Waa ku salaamay.
Waa reer yar sug. Habar Jeclo waa reer ahlu sharafa. Haddaa maqlaysaa, reer basmaati loogu hiiliyo iyo reer hiil Garxajis u baahan midnaba jiro. Xiliyahooday Caynaba ku fadhiyaan, xiliyahooday Burco ku fadhiyaan, xiliyahooday Berbere ku fadhiyaan, xiliyahooday Arliga ku joogaan, xiliyahoodan Dhulbahante iyo Daarood iyo Harti iyo Isaaq midna ugu imanayn. Reer hiilba u baahan maaha. Habar Jeclo dadka loo hiiliyaa jilicsan maaha, waa reeraha adadag. Haddaa maqlaysaa, Garxajisna xiliyihiisu ku fadhiya, Habar Jeclona xiliyaheeday ku fadhidaa. Reer hiil u baahan maaha. Qofka bartan intuu soo fadhiistana Habar Jeclaha loo hiiliyo, Habar Jeclo hiil uma baahna. Halkaa intay soo fadhiisatay oranaysaa Isaaqow halay hiiliyo, weligeedna taariikhda laguma arag, taariikhdana laguma arag. Haddaad maqlaysaa, markay halkaa soo fadhiisato, adiguba Gabiiley ha fadhiyin, Jigjigeerna ha fadhiyine, orodoo sabaayadda faranti ku dub, basmaatigana iska daayo, dadku waa qamandi ha wada cunee, halkaa farantiga hore fadhiiso. Laakiin Habar Jeclaa loo hiiliyo, Habar Jeclaa, Habar Jeclaa ina yaro halkan jiifta maaha. Bariga xiniyahooday ku degeen, buuraha iyo Karan xiniyahooday ku degan yihiin, Berbere xiniyahooday ku degan yihiin, Qorilugud xiniyahooday ku degan yihiin, Caynabo xiniyahooday ku degan yihiin. Jamhuuriyadda Somaliland oon jirin oo Nuux iyo Taani iyo Muuse toona aanu samaynaynin ayay Habar Jeclo deganeed boqolaal sano bartan. Warankii awowgood iyo taariikhdoodii bay ku fadhidaa Habar Jeclo bartan boqolaal sanana. Dhulbahanta waa jiray, Hartina waa jiray, Daaroodna waa jiray. Habar Jecle waxay Caynaba deganeed iyadoo Siyaad Barre dalka haysto, Mareexaan dalka haysto, Dhulbahantana uu ilmaabtila yahay iyo ehel iyo qaraabo. Habar Jeclahan loo hiiliyo. Horta marka hore qofka galbeed ka hadlayo taariikhda Habar Jeclo iyo heegada Hargeysa ka hadlaysaay, soo baro taariikhda Habar Jeclo. Garxajisan loo hiiliyo maxaad u odhan weyde? Ceeri Gaabo maxaad u odhan weyde? Anigana waad i ammaanaysa, waxaad leedahay adaa isku filan. Habar reer dhan oo afar reer Sheekh Isxaaqna waxaad leedahay loo hiiliyo. Meel ka dhac iyo aflagaadaan u aqaanaa. 20 ciyaala oo suulamada waa bartaa qori la fadhiya, Harti oo dhan bay hor fadhiyaa. Waxaad ku darsatayna waa basmaati, heegow. Waxaad ku darsatayna waa basmaati. Haddaad maqlaysaa, iyo sariibadaad suuqa gobonimo lasoo fadhiisato. Marka sabab maad aflagaada weeye qofka halkaas marta Habar Jeclaa loo hiiliyo.
Inanta halka ka hadlaysay dee, laakiin Habar Jeclo ahayd.
Waa aflagaada weeye. Gabadh Habar Jeclayn aflagaadadaa kuma kacdeen, ma ku kacdeen gabadh Habar Jeclay aflagaadada intaa leeg. Habar Jecla maxaa loogu hiilin waaya?
Asalaamu calaykum Libaano, waar inanta intaa ku daayo.
Waa loo baahan yahay. Daarood Ismaaciil doolkaasoo istaagana waa loo baahan yahay. Habar Jecla iyo Dhulbahanta way is yaqaanaan, waa wiil iyo abtigii. Dhulbahanta siduu ka dhan yahay haddaanay Hartiba ku darsanin, habeen bay dhulba iswaraysanayaan. Caawana jamhuuriyaddu waa tii jabto, Muuse Bixiyo Nuuxtaani Hargeysa u soo carareen, carruurtiina Cali Harti lagaga soo cararay. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa xadka sidaa u fadhiyaa waa Suulamadow, waa jufa yaroo Maxamed Abakor ka mid oo Saleebaangaal ka soo jeedo. Nacalaa shaydaanku yara saad leedaha loo hiiliyo Suulamadow, ha loo hiiliyo dhe. Adaana hubkii, rasaastii, qarankiiyo jamhuuriyaddiiyo baybaygiiba u hayee, hubkanaad galbeedka ku aastay qaadoo gee, afarta ciyaale Suulamadow sii. Waa intaa waxa meesha yaalla. Haddaad maqlaysaa, waa wax kale meesha yaallaa ma jirto. Laakiin reer Habar Jeclo la yidhaha aflagaaday ku tahay inaad tiraa loo hiiliyo meel fadhiya. Waar ka soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa lay maqlayaa baan u malaynayaa.
Waa ku maqlayaa.
Anigu runtii waxaan doonaya inaan hal su-aale ka dhawaajiyo. Xusbigu waa duulay, gacantana waa inagu jiraa. Markaa kolley waxaa jira plan B iyo plan O. Marka plan B-ga xusbiga marka Kulmiya iminka meesha laga qaado, maxaa plan B inooga ah xusbiga Kulmiye? Sababta maxaa laga yeelayaa heego? Qodob waa qodobka. Qodobka labaad waxa weeyaan, haddii xusbiga doorashada layna khiyaamo oo doorashada Wadani laga khiyaamo, maxaa plan B inoo yaala? Labada qodob baan doonayaa bal Liibaano inaad yara dul istaagto, dadkana aan u balbalaadhiso.
Heega maxaa laga yeelayaa?
Haa, heega maxaa laga yeelayaa haddii xusbiga Qabsado iyo haddii plan B-ga haddii ay heega khiyaamo keento oo doorashada laynaga khiyaamo?
Qodobka kalena? Aad iyo aad baad umahadsantahay. Iska deg markaa, waad mahadsantay. Pointigaas waa ka leer. Heega waa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyaddana qofkii cilaajana Cira u madaxweynaha, kii saddex mushaharlee mabayna Cira u madaxweynaha, kii afku ka weynaadayna Cira u madaxweynaha. Dal cadaalad iyo sinaan ku salaysan unbaa la maamulaya. Cirana wuxuu madaxweyne u yahay heego.
Hugo, Hiigo iyo Haago magacay doonaan ba ha noqdaane, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka dadka intiisa waalwaalan iyo inta miirka qabtaba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee lixaad, 59 habeen, Doctor Cabdiraxmaan ayaa maamulaya. Qofkii sharciga jabiyana sharciguma jabiyo, qofkii sharciga ixtiraamana waa halkiisa. Laakiin inay magacyo heego iyo huugo iyo huubo kala sheegtaan, we careless. Wax gaar oo laga yeelayaana ma jiro. Dee qofkii iska waalan isagaa iska waalan. Dalkuna wuxuu leeyahay cilaajyadee dadku ay galaan. Qofkii waalan, kii waasha, dee ehliyadiisa ay waajib ku tahay in cilaajka geen $100 ka bixiyaan. Jamhuuriyadduna waxay ilaalinaysaa uun shuruucda dalka. Madaxweynuhuna ka waalan iyo ka miirka qabiya ka heegaaba isagaa u madaxweynaha. Hallo.
Xisbiga Kulmiya hadduu wadanka kusoo noqdo, maxaa adiga iyo xisbiga Wadan idii xala? Uuna soo noqonaya, anigaa oge.
Waay, waad mahadsantahay, waan kaaga jawaabaya, iska deg markaa. Xisbiga Wadani hadduu qabsada, maxaa kaaga xalaa? Adna taa kasoo jawaab oo la maqlabo. Waxaad weydiinaysaa waxaasoo kale, waanan ogay inuu qabsanaya. Maxaa kaaga xala haddaad adu dalka ka qaxayso? Dee malaa dad dhankan kalena maxaa qaxaan baad leedahay miya? Haddaad fadhiyaysana hala fadhiyo, soo maha? Maxaa kale jira? Waa stupid question, stupidity question. Maxaa la yeelayaa buu kuleeyahay hadduu xisbiga Wadani dalka qabso? Soo lama tartamayo? Waa dadku mi war meesha waxa lagu sheegaa waa run, dad waalwaalan baa jooga, dad caadi. Hadduu xisbiga Wadani dalka qabso soo ya ha. War TikTok la sheegay maxalinta cilaajka.
Alo Liibaan Xuseen, aad baa kuu salaamay. Su-aasheeda walaal waxa weeye, hadduu xisbiga Kulmiye dib usoo noqdo, xisbiga Wadani maxay sameynayaan?
Waay. Kuwaas waa heegoo wada baqanaysa. Waan idin cunaynaa intaan idin moofayno, aan moofayr saa idinku gelino, ayaan saa idin dubanayna, waan idin liqaynaa. Dadaad maqlaysa, haddaan kursi weyna inaan idin cunno miyaan weyne? Haddaad maqlaysaan, Kulmiye gebigiisaan cunaynaa. Intaasay doonayaan, intaana qaato duubta. Waxaana cabsiyaysaa idin haysa. Maxaa yeelaysaa? Maxaa yeelaysaa? Hurdalaan baa idinku dhacday. Waxaana idin soomeynaya iyo hurdalaantii. Laa takhaaf ya walad, laa takhaaf, abshir, abshir, abshir. Anaa kule balaayo ma jirto. Hadda maxaa la yeelaya? Maxaa la yeelaya? Mar waxay
Liibaano, waan ku salaamaya abti.
Haye.
Abti, su-aal baan ku weydiinayaaye, hadduu Faysal soo baxo Guulani Ciidagale u codeeyaan, ka waran? Yaa Guulani Ciidagalad maanay ku fillayn?
Horaad ugu colayn layd haddaad adigu guulana tahay. Ciidagalana biriish ku dhaafin waaye. Anaa ka mid ah, aniga iyo Muse Cabdalle iyo Garxajis fara badan baa biriishka dhaafin weyne. Isna waa dhaafi waaye oo aragti talaa iyo qabiila ku salaysan uu keeni waaye. Adiguna hees baad u qaaday oo Guulana wuxuu yidhi waa Faysala, waa fili kartoon. Marka ma guulana cusub baa soo baxay? Abti, haddaan anigu coday, shalaad codayn layd u ciyaarin layd, caawana dan kalaad ka leeday, iska seexo bala ku degtay. Heesta ayaa Faysala filin kartoon guula waxaaba soo saaray Bilgoodli. Halo.
عليكم ليبا. السلام عليكم. هلو.
Ah.
Aad baan kuu salaamaya, Libaanow.
Waan kaa qaaday.
Suldaan, aad baan kuu salaamaya marka hore oo kusoo dhaweynaya maadaama TikToka noogu timi. Suldaan, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya marka hore.
Haye, waa qolama? Waan kaa qaaday.
Waa Garxajis weye.
Yaa.
Waa Garxajis.
Haye, soo dhow.
Aad baan kuu salaamaya, Suldaan. Dee magacan baad ku wadaa ee bartaanka qayb baasha. Hawsha way socotaa. Madaxweynaha dhaartu ma hodha, insha Allah, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, insha Allahu tacaala. Dadkana isagu dee maya, maryaha waa maratuur badde, way isqaawiyaan madi doonaan kuwa TikToka jooga.
Oo markaa TikTok ma meel lagu maydha xamaan baa?
Adigu meesha waad waxa weeye waad ku cusub tahay, Suldaan. Caaqilkii reerkana waa tahay. Dad badan baa meeshan jooga oo wacdaro badan wata. Qaar baa maryaha tuura.
Adigana dee markaad meesha soo korto ee dirmaya hadasho, dad badan baan xijin hadalkaaga. Marka aad iyo aad isdigtoonow, dad badan baa waxa weeyaan inay isqaawiyaan in yar jira.
Waay, bal wixii qaaqaawana horta gurigiina de ku maydha.
Aad iyo aad saas weeye.
Waa mahadsanta. Haa, qofka kale.
Liibaan, waan ku salaamay.
Waan kaa qaada.
Marka hore waan ku salaamay. Yow, laba shay baan ka hadli lahaa. Labadaas shay waxay kala yihiin, mid waxa weeye horta aan ku saxee 59 habeen may hadhina, waxaa hadhay 56 habeen.
Adaa saxan. Haye, aniga Muuse ba xisaabta ma naqaano marka.
Talabaade kale, nin meeshan dadka walwaalan ba isugu yimaada. Talanku siin waxaan ku odhan lahaa, TikTokan aad dadka soo qabanaysa iska daa, laynkeeni ayaa saxaay, laynkeeni ku soco.
Waaye, marka caawa in ugu dambaysa inaan halkan kasoo qabto telefoonku baan ku daynaya marka idaacaddu xaggan iyo xagganba ka socoto.
Dadku hadda ayo badda cas bay galaan gebigoodu.
Waaye, hadda aya marka waa inaan ka baxo. Waad mahadsanta. Heegoy ama sakhraan ama khamri cab ama isqaawi ama waalo car waalo. Caaqilkii G36 wuxuu ku leeyahay intayna mar labaad hawada ku kulmi doono waa Detective Sayid Liibaan Tamatalis. Laakiin caawa waxba maan ogaado dee qabashadii halkan waan joojinaya. Telefoonka idaacadda sida nambarka tooska u socday ayaynu wax weeye uun wadaynaa oo nambarka xagga sare iyo xagga sare aan ugu qorayaa. Soo jeedintana dhalinyaro fara badan bay ka timi in dad fara badan ay xaggan joogaan oo ay waaqaca idaacadda la socdaan. Ma aha markaa tala caaqilka ka timi in dee meeshan la leeyahay waa la isqaawinaya dadku ay joogaan. Marka xaggan dayada controlkeedii waan la haysanaa liveka idaacadda uga socoto, laakiin haddii halkan dee horta qofkii dee isaga isqaawinaya block buu leeyahay, block tii waan barto, isaga block baynu saaraynaa, wuu iska tegaya weli. Laakiin filimka qaawinta maan fahmin, waxba taa ka garan maayo. Ilahayna indhihiina wax roon tusaantee dad isqaqaawinaya magaalaa tahay mise Soomaali? Waayahay, talada ninka dhalinyaradana waynu qaadanaynaa. Soo qabasha ma jirta, laakiin qadka telefoonkunbaa laga wada hadlaya, ama TikTok ka soo qaraaca ama qaybta Facebook idaacadda ka soo qaraaca. Markaynu wacyigelin wadno samuuradda qofkii ku caytama sida tan oo kale, iyadana blocktii waa tilay baray oo iyana waynu saaraynaa oo dibadda ayaa loo wada saaraya. Qaybta codsiga ee iyaduna meel laga xidha hadday leedahay codsigana laftiisa waynu joojinaynaa. Haddaba maqlaysaan qof kastoo su-aal qabana, su-aashii halkanaa laga kantarooli karaa oo aan da iska dhigi karnaa haddii qofku dhegtiisa wax ka sheego, maadaama qabashadii la sheegay dad qaldaniin ay soo geli karaan. Dalaley waaba isqaawinayaan, qabasha maba jirto, waayo de caaqil indhihiisa wax roon tusabaanay, waxaana maanta unba raacinoo lama garanayo. Dadka inta walwaalanna ma isafgaranayno, isma fahmayno. Inta siyaasadii iyo dawaaqac iyo reality ay ka hadlaysa mooyaane, qofkii aan miir qabin isma fahmayno. Marka raada inuu block qaataa ka qiimo badan inuu ila fadhiyo. Mana aqaana ku buuxi meelaha bannaan iyo ha lagula camiro. Macnaawi baanay, dadka inta macnaha leh ayaa jecelayna inay ila joogaan, aragtidii la falanqeeyaan, wax tuujiyaan maskaxdooda, mabaadi'dii faafiyaan. Inta maran ma jecli inay ila joogaan, regardless haddii hal qof daawanayo out. Marka weligii qof aan block saarayna dib uma soo celin. I have no time ka yaabay. Waa fahamtay mar malaynaya. Qodobkaana waan isla qaadanay, ninkaa dhalinyarada taladiisana waynu qaadanay oo waxaynu u qaadanay dee waaqac iyo reality buu ka hadla. Qofkii caytama cayda halku doonaha ku wada ee xaggan iyo xaggan labadaba iyadana block baynu gelinayna, waynu soo jeesanayna. Caawin badan baynu fiirsanayna, bal in qof caytamaya aynu aragno oo aynu dibadda u tuurno. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis oo idinle ee baaraxmaanka Allah idinka dhigo. Waxaan idin leeyahay dhalinyarada halkan joogta iyo kuwa dibadda jooga iyo kuwa meel walba dee waxa weeye jooga, dhowr 56-ka habeenee laynoo tilmaamayo, caaqiladoo dhani xisaabta way khaldaaneen, 96 baanu ka dhignaa. Qof kastaba qeybtiisa ugu culusa ka qayb qaato. Pointiyada dadweynaha kale aragtidooda soo jeediyeen iyo pointiyada uu caaqilku soo jeediyena faafiya, WhatsAppyada geeya dal iyo dibad, si aynu dhammaantiinba uga wada qayb qaadano sidii doorashada. Midna aan idinku bishaareeyo bahdiina TikToka ku jirta, dhowr iyo kontonka habeen Doctor Cabdiraxmaan waa madaxweyne. Maanta gelinkii dambe maraan Falanqaynaynay tiim khubaraa oo siyaasadda ku takhasusay oo qeybta Kulmiye qaabilsan oo iyagu doonaya wadahadal wado oo doonaya dhanka kale inay yimaadaan. Waxay dhahdeen badin ma aha Muuse Biixi quraata in kursiga laga qaadayo, laakiin golaha wasiirada iyo xukuumaddu waxay ka shakisantahay xisbiga Wadani inuu 80 ku badin doono, 80% iyo wax ka badan, oo 20 quraati ay soo hari doonaan. Marka in xisbigii maxaafidka ahaa sidaa qiro oo ka sheekeeyaan tiimka iyagu soo socdaa waa big jump. Taana Ilaahay subxaanahu watacaala baa mahaddeeda iskale oo dadaalkeeda iyo qiimaheeda iyo sharafteeda siiyey dhammaan beelaha Somaliland ee isbedel doonka. Ilaahay subxaanahu watacaala baa markaa aynu taa ugu mahadnaqaynaa oo aynu leenahay allahuma laka alxamd. Ma aha karti Doctor Cabdiraxmaan kaligii leeyahay, ma aha karti beesha uu kasoo jeeday G36 ay leedahay, waa dadaal iyo karti ay leeyihiin shacbiga reer Somaliland ee halkaa gaadhsiinaya qiimaha iyo darajada. Qof kasta oo caawa halkan ka dhagaysanayana waxaan ku leeyahay suma wallaahi, suma wallaahi, suma wallaahi, 56 habeen Doctor Cabdiraxmaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland insha Allahu tacaala meel ku qoro. Saddexdaa jeer aan ku dhaartay inaan 3 habeen soomo ayay noqonaysaa. Qof afkiisana xaaraan ka ilaaliya baan ahay oo ahlu cibaadaha. Jaalayaal, mudanayaal iyo marwey, meel ku qortaan idin leh. Su-aalka caadi ma maqlaysaan? Qof walba meel kusii qoro. Maanta markaa 13-ka Noofembar telefoon ii soo dir. Dee waxaad igu tiraa Liiban 13-kii Noofembar way dhamaatay, 21-kii baa lagu dhawaaqay, maxay Doctor Cabdiraxmaan madaxweyne u noqon waay? Waa sharad baan ku dhiganayaa, dushiinaan saaray dhammaantiin. Laakiin anigu sida golaha wasiiradii Kulmiye oo dhan ay 80 intay tahayba waa Ciro, waa madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasna bishaaraan idin siinayo. Haddiise wax walba aan sideeda idinku sheego waa seexanaysaa. Marka la seexdana waa la isdhigtaa, xisaabtii qalad bay soo baxdaa. Haddaa maqlaysaa? Laakiin wax badan baanan idinla sheergaray inaan idin canaanto, idin dhiirigeliyo, qayliyo, halkan hadda yacan waxaana la iibsanayaa, taa idin sheega mooyaane. Laakiin haddaan idin dhaarto oo intii kale way seexatay majoritygoodii, Doctor Cabdiraxmaan waa madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Nin wax badan ogna waa Geeska Afrika oo dhan iyo gudaha dalka. Marka taana ku bishaaraysta, laakiin dadaalna waa la iska rabaa. Intayna mar labaad hawada ku kulmi doona, waa Detective Sayid Liibaan Samatalis oo idin leh good night, xayaakum Allahu rabb alcaalamiin. Ee baaraxmaan kiraalaha idinka dhigo.